Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga, taasoo ay soo agaansantay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaa halka cashirka ugu dambeeya aynu soo gebagabeynay chapter koowaad ee dugsiga sare, form one chemistry, maadada chemistryga. Waxaynu, maxaan ku ihahdaa, aynu soo baranay chapter one wuxuu ku saabsanaa, isagoo micnaha qeybihiisa kala duwan aynu nagu soo baranay. Maanta waxaynu qaadan doonaa chapter two oo ah classification of matter, kala saaritaanka matterka. Ardayahay, chapterkan wuxuu ka kooban yahay ama contents of chapter: matter, properties of matter, particle theory of matter, states of matter, changes in the state of matter, classification of matter based on its composition, chapter review questions. Intaas ayuu ka kooban yahay chapterkani. Hadaf guud ee laga leeyahay chapterka: by the end of the chapter, gebagabada cashirka, the learner should be able to, waa inuu awood u leeyahay ardaygu, define matter, mass and volume. Waa inuu qeexi karaa matterka, mass iyo volume waxa lahaaya. Labo, differentiate, waa inuu kala saari karaa, between, farqiga u dhexeeya, mass and weight. Mass iyo weight maxaa la kala lahaa? Waa inuu kala saari karaa ardayga. Saddex, waxaa kaloo ka mid ah identify the different states of matter. Waa inuu qeexi karaa heerar kala duwan ee uu leeyahay matterka ama states of matterka uu leeyahay. Waa inuu qeexi karaa. Identify, waa inuu qeexi karaa, different states, heerar kala duwan, of the matter, ee walaxda. Classify, waa inuu kala saari karaa, matter, walaxdaas, as an element, curiyaan marka loo fiiriyo, compound, isku dhis ahaan, or a mixture, ama mixture ahaan marka loo fiirsho. Classify, waa inuu kala saari karaa, properties, dabeecadaha, of the materialska, as, marka la fiirsho, physical or chemical. Physical ahaan ama chemical ahaan waa inuu kala saari karaa ardayga. Explain, waa inuu sharxi karaa, changes in the state of matter. Heerarku maraayo ama isbedelada ku dhaco matterka waa in ardayga awood uu leeyahay ama uu sharxi karaa inuu ka jawaabo dhammaan su-aalahan ee meesha inoo yaala. Okay, lesson one, cashirkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay introduction of matter, hordhac ee ku saabsan matterka ama walaxda. Muxuu leeyahay markaa cashirkani? Markaa gebagabada cashirka, by the end of the lesson, gebagabada cashirka, the learner should be able to, waa inuu awood u leeyahay, define matter, differentiate between mass and weight. Cashirka markuu dhammaado, ardayga waa inuu ka jawaabi kara su-aalahan soo socda. Define matter, waa inuu qeexi karaa matter maxaa lahaa ama walax maxaa lahaa. Labo, differentiate, waa inuu kala saari karaa farqiga u dhexeeya, between mass and weight. Introduction, hordhac ee ku saabsan, maxaan ku ihahdaa, matterka ama walaxda waxa loo yaqaano. All material around us is made up of matter. The very book you are reading is matter. The desk on which you are sitting, the walls around you are matter. The air which you breathe is matter. Even your own body is made up of matter. Okay, all materials, dhammaan walxaha, around us, ee nagu hareereysan, is made up of, waxay ka samaysan yihiin, matter, matter ama walax ay ka samaysan yihiin. The very book you are reading, buugga weyn adigu aad akrinaysid, wuxuu ka samaysan yahay in the matter, matter ayuu ka samaysan yahay. All material around us is made up of matter. The very book you are reading is matter. The desk on which you are sitting, the walls around you are matter. The air which you breathe is matter. Even your own body is made up of matter. All materials around us, dhammaan walxaha ee nagu hareereysan, is made up of, waxay ka samaysan yihiin, matter, walax ay ka samaysan yihiin. The very book, buugga, maxaan ku dhahay, weyn, You are reading, adigu aad aqrinaysa, is matter, walax ayuu ka samaysan yahay. The desk, kursiga, on which you are sitting, adigu aad ku fadhidid. The walls, derbiyada, around you, ee adigu ku hareeraysan, are matter, waa walax labaduba. The air, hawada, which, taasoo, you breathe, aad neefsanaysid, is matter, waa walax. Even, xitaa, your own body, jirkaadu, is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, matter, walax ayuu ka samaysan yahay. Yacni matterku waa walax, walaxdaasoo macnaha wax kale mahane mee wax walba een uga hareeraysan waxay ka samaysan yihiin matter ama walax ay ka samaysan yihiin. Saan hadda sheegnay, miiska, kuraasta, derbiyada, hawada markaas aynu qaadanayno, gacmahaada, jirkeena, waxaasoo dhan waxay ka samaysan yihiin matter. Marka matterku waa walax oo micnaha meel walba laga helaayo waay. Definition of matter waa qeexitaan ay ku saabsan matterka. Definition of matter waa qeexitaan ay ku saabsan matterka. Matter maxaa lahaa? Matter is anything that has mass and occupies space. The air we breathe, the food we eat, and the water we drink are all examples of matter that is all around us. Do you know that even we are made of matter? Think about it. Matter is anything, waa wax walba, that taasoo has, leh, mass, culays, and occupies space, meel banaan buuxiya. The air, hawada, we breathe, aynu neefsanayno, the food, cuntadu, we eat, aynu cunayno, and the water, iyo biyuhuba, we drink, aynu cabayno, are all examples, dhammaan waa tusaalooyinka, of the matter, walaxda, that taasoo is all around us, ee dhammaan uga hareeraysan. Do you know, ma taqaanaa mise ma ogtahay, that in even, xitaa, we made of matter, in nagala sameeyo ama aynu ka samaysannahay matterka, walaxda? Think about it, ka fikir ayado. Marka anaga xitaa inaan matter ka samaysannahay, you must be think it, waa inaad ka fikirtaa. Then we have in this mass and weight. Halkan waxaynu ku haysanaa marka mass iyo weight. Mass maxaa lahaa? Weight maxaa lahaa? Labada marka la fiirsho, mass waa culeys, weightna waa culeys, laakiin scientifically ay ku kala duwan yihiin. Marka mid walba waynu arki doonaa qeexitaanka ay siinaysa matterka, masska micnaha qeexitaanka uu siinayo iyo weightkana micnaha qeexitaanka uu siinayo, maadaama labaduba aynu ogsoonnahay inay culeys isla yihiin, laakiin culeyska ay waxay ku kala duwan yihiin scientifically marka la fiirsho. Mass is the measure of the amount of the matter in an object. Mass waa cabir lagu cabiraayo tirada matterka ama tirada walaxda ay leedahay in an object, object marka la fiiriyo. Mass is the measure of the amount of the matter in an object. Culaysku waa cabirka xaddiga ku jira shayga ama walaxda. Mass is usually measured in grams. Marka culaysku badanaa waxaa lagu cabiraa cabir ahaan marka la fiiriyo ama unitkiisa waa gram or amse kilogram, waa kilogram, kg weeyaan. Massku marka waxaa loo sumudeeyaa ama loo soo gaabiyaa calaamadaha marka la fiiriyo m small or ama waxaa loo qaataa M capital ayaa loo qaataa. Mass measures the quantity of the matter. Culaysku wuxuu cabirayaa tirada ama xadadka walaxda, regardless of the both, ayadoo loo fiirin labadaba, it is the location in the universe, waxa adduunku ka yahay, and the gravitational force applied to it, iyo cufisjiididka awoodeed ee la saaray. Okay, an object's mass is a constant in all circumstances, contrary to the weight and the force that depend on the gravity. An object's mass, culayska walaxdu ay leedahay, is a constant, waa mid joogta ah, in the all circumstances, dhammaan xaaladahoodii, contrary to the weight, marka loo fiiriyo ama cagsi ay ku tahay weightka, and the force, awoodada, taasoo depend on, ay ku tirsan tahay, gravity, cufnaanta. The term mass and weight are used interchangeably in ordinary conversations, but the two words does not mean the same thing. Marka la joogo marka mass and weight er ahaan marka loo fiiriyo, waxaa loo isticmaalaa isku micnahaan ay noqonayaan interchangeable in ordinary conversation, waa kuwa isku mid ah micnaa, maxaan ku ihahdaa, magac ahaan, but laakiin the two words does not mean the same thing. Scientifically ahaan way ku kala duwan yihiin marka loo fiiriyo, isku micno maahan scientifically, laakiin marka la fiiriyo magac ahaan mass and weight waa isku micno. Mass is the amount of the matter in an object.
While the weight is the measure of the force of gravity acts upon that mass. Mass waa cadad ama tiro ama xaddiga uu leeyahay matterka ama walaxda in an object. While halkaasoo weightuna is the measure, waa cabirka, of the force of the gravity, awoodaha isjididka ama cufisjididka, acts upon, taas oo ay u dhaqmayso, that mass, ee culeyskaasi. Weight is the measure of the force gravity acts upon that mass. Weightkuna waa cabirka awoodaha cufisjididka ee la saaray masska ama culayska. Okay, jaantuuskani waxa uu inoo tilmaamayaa ama inoo sheegayaa farqiga u dhexeeya mass iyo weight, the mass and weight. Then we have mass in this area and that area. Mass markaynu haysano, mass is the amount of the matter present in the body. Mass ama culays waa amountiga ama cadadka oo matterka ama walaxdu ee laga helayo waa in the body, jirka. Mass is the amount of the matter present in the body. Waa halkaasoo weight, weightkan muxuu noqonayaa? Is a force, waa awoodaha, which kaasoo on earth attracts the object, kaasoo dhulka uu soo jiidinayo. SI unit waa systemic international unit, heerka ama habdhiska caalamiga ama halbeegyada caalamiga ah ee loo soo gaabiyo SI unitka of the mass waxay noqonaysaa kilogram, waa kg. Waa halbeega caalamiga ee lagu cabirayo mass waa is kg, waa kilogram. Marka SI unitka maxaa naanay? Waa halbeegyada caalamiga ee loo isticmaalo, halbeegyada ama waxa loo soo gaabiyo kg da iyo m iyo newton, waxa laga soo gaabina waxaa loo yaqaanaa SI unit aa la. Marka waa halbeegyo caalami la isku raacay, marka SI unit ayaa la. SI unit of the mass, SI unitka ama halbeega caalamiga ee culaysku uu leeyahay waa kilogram. Halka SI unit of the weight, weightkan uu leeyahay SI waxay noqonaysaa newton, n ayaa loo soo gaabay, newton ay noqonaysaa. It is the value, qiimaheed marka la fiiriyo, is the same, waa isku mid, everywhere, meel walba. Weight marka la fiiriyo, culayskan, of an objectiga changes, waxay iska bedelayaan, from place to place, meel to meel. Yacni weightka waxay iska bedelaan from place, hal meel, to another place, ee meel kale. Mass marka culays of an object can be never be zero. Culayska ama massku walaxdeedu weligeed ma noqoto zero ama eber ma noqotoba. Culaysku maxaa zero ma noqdo asaga walaxdiisa, laakiin weight of an object can be zero, zero ayuu noqon karaa asaga. Ardayga markaynu joogno masska, markaynu cabirayno masska, waxaa la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa weighing balance ayaa lahaa. Weighing balance is used, waxaa loo isticmaalaa, to measure mass of an object, culayska walaxda markaas ay leedahay. Laakiin weight markaynu joogno waxaa loo yaqaanaa spring balance ayaa lahaa. Spring balance is used, waxaa loo isticmaalaa, to measure, lagu cabiro, weight, culayska, of an object, ee walaxdu markaas ay leedahay. Waa qiimeynta cashirka. Matter is everywhere around us. Make a list for nine of nine different kinds of the matter that you encounter every day. Your list should be include three solids, three liquids, and three gas. Marka waxaa lahay matter waa meel walba ayaa laga helaa, everywhere around us, wax walba waa reersan anaga ayuu ka samaysan yahay. Make a list, waxaa samaysaa taxane, of the nine different kinds, sagaal nooc oo kala duwan, of the matter, walaxda ah, that taasoo you can count every day, taasoo maalin walba aad xisaabtid ama adigu aad samaysid. Your list should be include, listigaada waa inuu ka mid noqdaa, three solids, saddex dareere, saddex maxaan ku dhahay adke, three liquids, saddex dareere, and three gas, iyo saddex gas. Okay, markan koowaad haddaynu dasayno jawaabtiisu waxay noqonaysaa, waxaa la qeybaha horta aad taqaanaan soo qaata. Qeybaha marka idin qaadanaysaan listi waa inuu ka mid noqdaa three solids ayaa lahay, saddex dare adke, laba waxaa lahay three liquids, saddex dareere, and three gas, iyo saddex hawo. Yacni three solids marka la mid ka mid ah solidska ama adkayaasha waxaa ka mid ah miiska ayaa ka mid ah, waxaa ka mid maxaan ku dhahay gaariga ka mid ah, waxaa ka buugga ka mid ah, waa solid waay. Three liquids, dareere marka la saliidda ka mid ah, biyaha ka mid ah, waxaasaa ka mid ah. Gas marka laan waxaa ka mid ah hawada ama oxygenta ayaa ka mid ah. Why do we use an object's mass rather than its the weight to indicate the amount of the matter it contains? Sababta inuu isticmaalno object's mass, culayska walaxda, rather than marka loo fiiriyo its the weight, culayskeeda, to indicate, si loo tilmaamo, the amount, cadadka ama tirada, of the matter it contains, iyada ay ku kooban tahay, sababtu maxay tahay? Name two different units rather than, name markaas waxaad tilmaantaa, two different units, laba halbeeg oo kala duwan. Name, waxaad markaasi sheegtaa, two different units, laba halbeeg oo kala duwan, Rather than, marka loo fiiriyo, those in the lesson that will be used to measure mass, taasoo marka loo fiiriyo cashirka aynu kusoo baranay waxyaalaha loo isticmaalayo masska. Why, sababtee ayaa, is object's mass always constant? Objectiga uu yahay mid constant ah, sababta uu yahay maxay tahay? Discuss, waxaad discuss garaysaa, why, sababta, the weight of an object in the moon is lower than is the weight on the earth. Okay, thanks ardayga. Halkaas waxaa inoo soo dhammaaday cashirkeena koowaad, chapterkiisa labaad, maadada chemistryga, fasalka koowaad ee dugsiga sare.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.